Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maanta si rasmiya u bilowday qaybinta deeq baaskiilada oo loo qaybin doono dadka naafada ee ku dhaqan gobollada Somaliland. Deeqdani oo ay dowladda Taiwan ugu deeqday Somaliland ayaa waxaa 40kii ugu horreeyey maanta wasaaraddu ka qaybisay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdani agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha waaxda naafada ee wasaaraddaasi.
Waxaan aad iyo aad markaasi ugu mahadnaqayaa dowladda Taiwan oo markaa noogu ugu deeqday dadka naafada ah baaskiiladahan ama wheelchairskan hadda aynu markaa qaybinayno. Waxaynu maanta qaybinaynaa qaar ka mid a gobolka Hargeysa ah, 40 hal oo isugu jira carruur iyo markaasi dad waaweyn. Duuduub ahaan markaa waxay noqonayaan 170 hal. Marka intii horreysay baan hadda markaasi qaybinaynaa. Waxaa kaloon markaasi aan aad u soo dhaweynayaa cid kastoo ka qayb qaadata waxtarka ama markaasi dadka naafada ah garab istaagooda waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanan markaa farana dadka muxsiniinta ah markaasi inay iyaguna ku daydaan oo markaa ay ka faa'iidaystaan jaaniskan bisha Ramadaan waxtarka iyo markaasi garab istaagga dadka naafada ah. Waxaan aad markaasi uga hambalyeynayaa dowladda Taiwan iyo markaa cid kasta oo ka qayb qaadatay marka arrintaa.
Iyadoo siyaasaddaa la fulinayo, dowladduna ay kaashanayso dowladda ay walaalaha yihiin ee dalka Taiwan iyo ururada maxalliga ah ee dalka Taiwan, waxa aanu taakula gaadhsiinaynaa ah in wheelchairs manual ah ama baaskiladahan loogu talagalay dadka naafada ah ee sida manualka ah loo isticmaalayo in la gaadhsiiyo lixda gobol ee Somaliland. 40kii qof ee ugu horreeyey ayaanu maanta ku qaybinaynaa halkan. Berri waxaa laga qaybin doonaa gobolka Saaxil magaalada Berbera iyo gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa laga qaybin doonaa. Maalmaha soo socdana waxaa sidoo kale laga qaybin doonaa gobolka Sanaag iyo Sool iyo Boorama. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inay waxtar weyn gaadhsiin doonto dadkeennan oo u baahan inaynu siino doorkii ay bulsho ahaan inagu lahaayeen, oo ay ka mid tahay in meelaha aynu adeegyadeenna ku bixinno inay si yaroo fudud ay ku soo geli karaan iyagoo baaskiiladahooga isticmaalaya, meelihii dhismayaashana laga soo gelayay in qof kastaaba uu kaalintiisa qaato, sharaa'iga dhismuhuna ay u sameeyaan dhismayaasha la dhisayo meelihii accessibility-ga iyo dadkaasi ay baaskiiladaha ku soo isticmaalayeen. Waddooyinkeennii waxaynu u baahannahay inaynu saasoo kale ka dhigno oo dadkaa duruufaha la nool inaynu fursad u siino inaysan dareemin caqabadaha jidh ahaaneed ee runtii haysata. Hawshaasaanu maanta halkan u joognaa. Si weyn baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo runtii kaalin ka geysata arrimaha dadka naafada ah, oo kaalintaasoo runtii waxtar weyn ka yeelanaysa dhinaca accessibility-ga iyo inay adeegyadii ay u baahnaayeen ay helaan. Hay'adaha nagala shaqeeyey, hadday tahay SNDF iyo hay'adaha kale ee maxalliga aba iyo dalka Taiwanba guud ahaan, si weyn baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Cid kastoo muxsiniina oo kaalintaa sii qaadan kartana waxaan ugu ducaynaynaa kana codsanayna inay kaalintaa qaataan haddii aa la yidhaahdo.
Intaasi kadib dadkii naafada ahaa ee loo qaybiyey deeqdani ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo soo gaadhsiisay deeqdani.
Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa dadkan qalabkan keenay wheelchairada ah, hadday walaalo Soomaaliyeed yihiin iyo hadday ajaanabi yihiinba, ee u soo naxariistay dadkaasi inay dee maaragtay cadceedda ciidda ka kacaan iyo ay kaga socdaan.
Waxaan u mahadnaqanaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo dadkaa noo keenay alaabtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way noo keeneen. Carruurtaa yaryar waanu daacad lahaynoo saasay dhulka u gurguuranayeen. Iminka see kol haddaanu hellay waxa dhulka ka qaaday, dee alxamdulilah, iyagana Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Arrimaha bulshadu waa dowladdeedii, waanu u mahadnaqanaa. Carruurtay kol hadday dhulka nooga qaaday, carruur iyo ciroolaba, dadka curyaamiinta ah waanu mahadnaqanaa 100%.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.